Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay dhallinyarta magaalada Muqdisho ka xamaalata, gaar ahaan wiilkan wuxuu ku shaqaystaa iibinta jalaatooyinka, kaasoo wadooyinka uu gaari ku riixanaya si uu iibsada jalaatada. Balse caqabadu weyna waxay noqotay askarigan dharcadka ayaa inta istaajiyay wuxuu leeyahay ii dhiib jalaatada, kadibna wuxuu leeyahay ninkii lacagtii ii dhiib aad mataqaanaa jalaatada iga cuntay. Kadibna askarigii ayaa lasoo baxaya bustoolo, wiilkiina sidaas ayuu isaga cararayaa. Haddaba dhallinyarta inta badan dhibaatooyinka ay la kulmaan waa qayb ka mid ah, waxaana loogu hanjabayaa haddii la istaajiyo in lagu eedeynayo inuu Shabaab yahay, godka Jilcoon lagu xiraya ayaa lagu handadayaa. Sidaasna waxaa looga qaadanayaa ganacsigii ou iibsanahay lacag asigoon la siinin, laguna handadaya in haddii uu lacag weydiiyo la dhahayo Shabaab baa tahay ama bustoolada afka la gelinaya. Dhallinyarta caqabadahan iyo dhibaatooyinkan ayay ku shaqeeyaan, balse Ilaahow dadkan iyo dalkanba nabad u keen baan leenahay.